Maanta meel halkan aan ku sugannahay waa dhaarintii boardkii maalin hore aan marinay assemblyga Garissa County haddaan nahay, boardkii governorka uu soo xulay oo vettingka la soo mariyey oo aan soo ansixinay ee maanta la dhaarinayay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana maxaan filaynaa nimankaas toddobada ah oo maaragtay boardka dad u dhigmaan oo shaqada ka soo bixi karaan inay yihiin, asagoo hogaaminhaya guddiga chairmankeena. Chairman, aad iyo aad baan maaragtay kaga mahad celinayna. Waan ognihi inaad khibrad badan u leedahay meeshan, in macallin iyo dowladda usoo shaqeeyey, ama countiga noqota ama macalimo noqota, meelo badan soo maray. Asaga iyo tiimkiisa uu ka mid yahay Cabdiqaadir iyo tiim badan. Waan ognahay inay dowladda muddo usoo shaqeeyeen ama hay'ade ka soo shaqeeyeen ama khibrad u leh, oona keeni karaan dhaqaale badan u keeni karaan Dhadhaab, u keeni karaan proposal, u qori karaan codsi, u diri karaan. Marka annaga ducadaan nii haynaa, inigana howl baa nii taallaa meeshan. Annaga assembly haddaan nahay, markii fursadda aanni siino, wixii ku xog waa la xisaabtam. Waqtina la xisaabtami doona way gaari doontaa hadda, laakiin waqti maxaa la siin aad ku shaqaysaan muddo. Markii la joogo assemblyga, waxaan u joogna waxaa waaye oversight. Waxyaalaha ka mid inaan fiirino waxaa waaye wixii aad qabatay inaan fiirino. Shaqadiin haddaa kasoo bixi waysaanna, dee assemblyga shaqa kale ma qabanayo. Marka inay inigana dadaashaan, annagana garab aan nahay. Haddana alxamdulillah, aad iyo aad aan iga mahad celinayna governor, khayr Allaha siiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Arrinta municipalityga ee Burra laga dhawaajiyena oo governorga uu sheegana, annagana garab baan u nahay, waana taagannahay had iyo jeer, garab baan u nahay insha Allah. Markay imaato hadda maxay la taallaa wasiirkay la taallaa. Markii lasoo gudbiyo oo wasaaradda ay fariistaan, executive ay fariistaan, ay soo gudbiyaan, baarlamaanka noogu keenaan, annagana insha Allahu shaqada waan gudanaynaa.
Mahad weyn waxaan u celinahaynaa governorha oo maanta ansixiyey municipalitygii Dhadhaab. Waxaa ka horreysay Masalaani. Muddo yar oo aan dheereen ayaan waxaan marhaynaa laba laba municipality. Maantana wuxuu ballan qaaday inatii Bura ayadana ay bilaaban doonto, amarkeedana wuu bixiyey. Annagana haddaan nahay dadweynihii reer Garis, mas-uuliyiintii lasoo doortay, waxaan leenahay: "Governor, shaqo fiican baad haysaa, garab baan kuu nahay." Waxaan doonhaynaa inay municipalityyaashaas ayaga ah ee maaragtay la dhaqangeliyo, weliba la maalgeliyo, xoolo la siiyo, sifay u shaqo galaan insha Allahu tacaala. Dadweynaha inta badan waxaad ogtihiin municipality waxaan un lahayn Garissa Municipality, laakiin hadda waxaan sii marhaynaa Masalani Municipality. Maantana waxaa la ansixiyey oo la dhaariyey boardkii Dhadhaab Municipality. Waxaa ku xigtaa Bura Municipality hadduu Ilaah yira insha Allahu. Shaqadeedana way bilaabatay, warqadaheedii shaqaal lagu bilaabay. Mar dhowna hadduu Ilaah yira, intaanan bishan 10aad la gaarin, waxaan doonaynaa ayadana inaan dhaarino boardkii municipalitygii Bura. Marka mahad khaase waxaan u celinayaa governorha oo aan leenahay: arrimaha waa arrimo aan kaa sugaynay, waana soo dedejisay. Dadkii reer Burhana waxaan leenahay: niyadaha ka jabina, annagaa taagan, governorha taagan, wuxuu diyaar u yahay inuu arrimahaas ayada qabto. Maantana amarkeeda wuu bixiyey, wuuna ansixiyey, shaqadeedana mar dhow bay bilaaban doontaa. Marka farxad ayaa la rabaa inaad ku joogtaan, dowladdana aad garab u noqotaan oo la garab istaago, sifo howlaha ayaga ay maaragtay noogu suura galaan. Anagana aad baad u mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad aan ugu farxnay, maxaa yeelay muddo sanadda dhexdeeda ah yaan arkayna laba municipality inay mareen, waana arrin aad loogu farxo. Marka waxaana ka sugaynaa inay Dhadhaab, inay Burra kusoo xigto insha Allah. Governorgana maanta meeshuu noogu shaaciyey aad iyo aad buu u shaqaynaya, annagana waan la shaqaynaynaa, garabkiisana haweeney dhaar. Waana municipalitygana insha Allah waa dhaqale iyo wax kastaa buu la imaan doonaa insha Allah dualla idmo. Waana maxay u tahay xubin weyn Garissa County ka mid ah. Marka insha Allah reer Burra governorga loo soo duceeyo insha Allah, waana la shaqaynaa insha Allah. Waana maanta aad iyo aad baan u faraxsan yahay.
Maanta waan faraxsannahaa sidii maadaama ma aragtay oo loo dhaariye nimanka nominees oo haddana ka horreysa dadkii oo municipality Masalani. Aan ognaho in maaragtay dhaqaale weyn oo dadka maaragtay uu imaan doono. Municipality Dhadhaab, sida ogtihiin, waa meel maaragtay refugee u badan oo refugee camp, maaragtay the largest refugee camp in Kenya ay taho, oo maaragtay oo caawidaan iyo wax walba ay heli doonaan insha Allah. Haddana maxaan noogu xigtaa oo tanna maaragtay igay dhammaato oo maaragtay inaugurationka la sameeyo, next maxay ahaan doontaa municipality Burra.